Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa ee kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadan idiin hayana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbe waxa ay burisay ama ay jebisay dastuurkii Soomaaliya ee ay dhowaan meel marisay, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya ay gacanta u taageen, Villa Soomaaliyana ay dabada ka riixisay. Haddaba muxuu yahay qodobka muhiimka ah ee ay Villa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay jebisay ee dastuurkii dhowaan la meelmariyay ee cusbaa ka mid ah? Qodobka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ku guulaystay wax kabedelsi dastuurka Soomaaliya oo ay Puntland iyo mucaaradkuba diidanaayeen, haatan waxa uu jihaystay dagaalka Al-Shabaab, isagoona ka degay magaalada Xarardheere, sidoo kalena tegay magaalada Ceeldheer. Safarkiisa iyo waxa uu daaran yahay iyo waxay Al-Shabaab uga dhigan tahay iyo Galmudug waxay uga dhigan tahay iyo arrimahaasoo dhanna waan idiin dultegi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xisbiga madaxweynaha ay muslimiinta caalamku jecel yihiin ee Rajib Tayyip Erdogan ayaa guuldarro weyn kala kulmay doorashada golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waddanka Turkiga. Ankara iyo magaalada Istanbulba Erdogan guuldarro ayaa ka raacday, waana looga guulaystay. Laakiin hadal quus ka muuqdo oo uu guuldarradiisa ku qiranaya ayuu jeediyey. Ee hadalkaasi muxuu ahaa? Warbixin baan idinkaga hayaa. Arrimahaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin baad maqli doontaan. Xaaladda Gaza, halkaasoo isbitaaladii weli la duqaynayo, tirada dhimashada oo 40,000 madaxa gelisay iyo dibadbaxyo ka soconahaya dhulka Yuhuuddana warbixin baan idinkaga hayaa. Nagu soo biira ka hor, laakiinse warbixintan like garee, muuqaalkan oo like saar suu dad badan u gaaro, sii share garee, saaxiibada la wadaag. Haddaad nagu cusubtahayna nagu soo biir oo channelkana subscribe dheh, soona dhowaada. Aan ku bilaabay: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maanta waxa ay ka degeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo guulaystay inuu wax kabedel ku sameeyo dastuurka ayaa waxa uu sheegay in uu dib u bilaabi doono dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ahaa, waxaana uu tegey magaalooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxa uu heliyey oo safarkiisa ku welinayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaasha ciidamada iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay tageen xarumaha ama fariisimada ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, ayagoona halkaasi marka ay tageen dabadeed sheegay inay dhabaha u xaari doonaan wejiga labaad ee Al-Shabaab oo bilaabi doona. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya uu xaalad adag iyo khilaaf weyn uu toddobaadkii lasoo dhaafay uu galay, islamarkaana haatan weli uu taagan yahay, kaasoo arrimaha dastuurka ku saabsanaa. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in uu markaani ujeedkiisu uu yahay sidii uu dagaalkaas u bilaabi lahaa. Meelaha uu dagaal ka bilaabayana waxaa ka mid ah Galmudug, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, deegaanada weli ee Al-Shabaab gacantooda ku jira. Intaa marka laga yimaado, madaxweynaha waxaa la socday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dastuurkii Soomaaliya ee dhowaan la meelmariyey waxaa qodob ka mid ahaa in madaxda maamul goboleedyada ama madaxda maamul goboleedyada ha loogu yeero hogaamiyaal, halkii awal lagu oran jiray madaxweyneyaal. Laakiin telefishinka qaranka ee Soomaaliya ayaa madaxweyne ugu yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la socday wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee tegey Ceeldheer iyo Xarardheere. Taas ayaa dood weyn ka dhalatay, iyadoo oo baraha bulshada ay aada u haystaan ama aada looga falcelinaya arrinta ku saabsan in madaxweynihii ama qodob ka mid a qodobadii dastuurka ee la meelmariyey ee ahaa in madaxweyneyaasha maamul goboleeda loogu yeero hogaamiyaal, haatan madaxweynaha Galmudug loogu yeerayo madaxweyne, taasoo meesha ka saartay baa laleeyahay dastuurkii la meelmariyey oo ay dowladdu ay meelmarisay, oo ciddii ugu horreysay oo jebisay oo burisay isla dowladdii noqotay. Qodobkaasna asna waxa uu ka mid ahaa qodobada aadka loo hadalhayo ee ilaa maantay la hadalhayay. Safarkan madaxweynaha Soomaaliya ku tegayo Galmudug aad baa dadku uga warsugayeen. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo niyad jab weyn laga muujinayo dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyey lalahaa dagaalkaas waa uu fashilmay, deegaano badan ciidamada dowladdu isaga baxeen, Al-Shabaab ay deegaanada kale la wareegtay, aadna arrintaasi loogu dhegtaagaya. Marka arrimahaasi ku soo aadayaan, si walbaba ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya ee dhinaca Al-Shabaabta waxaa moodaa tan iyo dagaalka markuu hakaday inay Al-Shabaab ay aada isku soo abaabulayso oo dhul badan la wareegtay, meelo kale ay kaabiga soo saartay. Laakiin degmada Xarardheere waxay ka mid ahayd meelihii intay isku dayeen inay qabsadaan ay ku guuldaraysteen oo ay qabsan waayeen, oo dadka deegaanka oo hubaysan ay halkaasi qaban waayeen. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inay mashaariic waaweyn ay ka fulin doonto degmadaas Xarardheere oo dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo isgaarsiinta iyo adeegyo kale oo muhiim u ah dadka degmadaasi.
Waxayna dowladdu uga mahadcelisay islamarkaana u qirtay inay geesiyaal yihiin, maadaama ay Al-Shabaab duulaan ku soo qaaday ay iska baaciyeen ama iska difaaceen, sida ay markaasi dowladda Soomaaliya sheegtay. Waa hagaag, qodobkaas markaan halkaas uga nimaano, wadanka Turkiga oo madaxweynihii wadanka Turkiga Erdogan oo muddada dheer soo hogaaminaya ama xukumaya wadanka Turkiga ayaa guuldarro weyn dhabarka loo saaray kadib markii looga adkaaday doorashadii wadankaasi ka dhacday. Xisbiga ugu weyn mucaaradka ee Turkiga ayaa guulo waaweyn ka soo hooyey doorashooyinkii dowladaha hoose ee Axaddii shalay ka dhacay guud ahaanba 81-da gobol ee uu ka kooban yahay dalka Turkiga. Xisbiga CHP ayaa dib ugu guulaystay guud ahaanba magaalooyinka Istanbul, Ankara iyo magaalada la yidhaahda Izmir, sidoo kalena ka faramaroogsaday xisbiga talada haya ee AKP ee magaalooyinka aadka ugu xooganaa, islamarkaasna ay talada u hayeen ka hor doorashadii shalay. Guusha xisbiga mucaaradka ee CHP ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale xisbigiisa AKP oo rajo ka qabay inay dib ugu soo ceshadaan caasimadda ganacsiga ahna magaalada ugu weyn wadankaasi Turkiga, Istanbul, oo gacantooda ka baxday sanadkii 2019 oo ay mucaaradka ku guulaysteen. Sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga ee Anadoluna, duqa magaalada Istanbul Akram ayaa waxa uu ka socdaa xisbiga mucaaradka ee CHP, waxaana codbixinta Istanbul ee shalay uu ka helay 50.6%, halka markaasi musharaxiintii matalayay xisbiga AKP-na uu markaasna horay u soo noqday wasiirka deegaanka uu helay 40.5%. Magaalada Ankara ayaa waxaa isna dib ugu soo guulaystay duqa magaaladaasi, waxaana uu ahaa duqa Ankara tan iyo sanadkii 2019, wuxuuna isna ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka, waxaana 25% uu ka badiyey markaasi musharaxiintii kale la tartamayey doorashadii shalay. Guud ahaanba xisbiga mucaaradka ee CHP ayaa doorashadii Axaddii shalay ka dhacday ku guulaystay ilaa 36 gobol oo ka mid ah 81-da gobol ee dalkaasi Turkigu uu ka kooban yahay, taas oo ka dhigan guushii ugu weyneed ee ay ka gaaraan madaxweyne Erdogan oo tan iyo markaasi 2002-dii wadankaasi Turkiga majara u hayay soona hogaaminayay, ahaana ninka loogu taageerada badan marka laga yimaado dadka Turkiga. Sidoo kale muslimiinta caalamka ayaa Erdogan taageero weyn u haysa oo u garab istaagan oo ugu duceeyay inuu wadankaasi Turkiga uusan majarihiisaba uusan ka degin. Laakiin haatan waxaa muuqataa in dadka Turkigu ay aada ugu xiiseen inuu ka hor wareego oo uu hor baneeyo madaxweynahani muddada dheer wadankaasi Turkiga maamulayay ee ay reer galbeedku necab yihiin ee Rajab Tayyip Erdogan. Khudbad uu xalay jeediyey ayuu markaasi madaxweynaha wadankaasi Turkiga Erdogan kana jeediyey magaalada Ankara ayaa waxa uu ku qirtay guuldarrada xisbigiisa ka soo gaartay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Axaddii dhacay. Wuxuu sheegay in shacabka uu fariinna ugu diray, fariintaas oo xisbiga falanqeeyeen, iyadoona ay markaana muujinaysa sida looga adkaaday Erdogan oo guuldarro weyn dhabarka loo saaray. Nasiib darra, bay dhaheen, 9 bilood kadib guushii doorashadii 28-dii Meey waanu heli weynay, buu yidhi, natiijadii aan ka rabnay doorashadani dowladaha hoose. Qaladaadkan dib ayaan u sixi doonaa, islamarkaana taasi doonaa wixii aan gafnay waanu sixi doonaa, buu yidhi Erdogan, isagoo ka hadlayey dhibaatooyinka iyo sidoo kale guuldarrada soo wajahday. Doorashadan ayaa loo arkaa mid tijaabo u ahayd mucaaradka oo rajo ka qaba in ay doorashada madaxtinimo ee sanadka 2028-da ay ku guuleystaan xisbiga ama ay ka guuleystaan xisbiga AKP ee madaxweyne Erdogan uu hogaamiyo. Doorashadaasi tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan uu dhowaan sheegay in doorashooyinka wadankaasi ka dhici doono uusan mar dambe sharaxayn oo madaxweynaha Turkiga isku sharaxayn. Ninkani waa hogaamiye aan sidaan sheegnay ay muslimiinta caalamku ay aada u jecel yihiin, reer galbeedkuna ay necab yihiin. Qodobkaasna haddaanu halkaas uga nimaano, waxaanu tegaynaa markaana wararka kale dhinaca caalamka. Haddaanu eegnana, wadanka Israel baanu tegayaa iyo Falastiiniyiinta oo xaalka u dhexeeya uu meel adagi marayo. Militariga Israel waxa ay sheegeen inay dhowaan ama shalay ay duqeeyeen, waxaa la sheegay inay duqeeyeen cisbitaal ku yaala magaalada Gaza, halkaasoo ay duqeymo waaweyn ka geysteen. Dhakhaatiir, wariyaal iyo dad rayido oo kale ayaa ku dhintay arrintaasi. Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya wadankaasi Israel oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu oo lagu cadaadinayo inuu xukunka uu ka dego.
Oo doorasho degdega uu qabto. Sidoo kalena waxay ku dhaliilayaan inuu xabajoojin uu ku guuldaraystay si maxaabiista Israa'iiliyaanka ee faraha badan ee Xamaas gacantooda ku jira loo soo daayo. Dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ah ayaa si weyn uga soo horjeeda hogaamiyahan duulaanka 7-dii Oktoobar ku qaaday dadka muslimiinta ee reer Falastiin oo ay ka dilay ama ay ku dhinteen dad ka badan 36,000 oo Falastiiniyiin ayaa dagaalkaasi ku dhintay inta la diiwaangeliyey, halka ay 70,000 ama dad ka badanna ay ku dhaawacmeen oo boqolaal kun dadka qaybtood ay ku qiyaasayaan, laakiin warbaahinta reer galbeedku ay ku sheegaysa inay intaas yihiin. Si walbaba ha ahaatee, xaaladdu weli way cakiran tahay, dagaalkaasna xal looma helin, laakiin reer galbeedku waxay xiise weyn u qabaan inay xabaddu istaagto. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa wararkeennii caawa ee aynu gudaha iyo dibaddaba idinkaga haynay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Kulankeena kan xiga intaanu dib ugu kulmayno, nabadgelyo.